Iyadoo oo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland kobaca kaabayaasha dhaqaaluhu, khaasatan wadooyinku, ay kor u kacayaan, isku xidhka magaalooyinka iyo kuwa laga hirgelinayo gudaha magaalooyinka, ayaa dowladda hoose ee Berberina ay qayb ishu qabanayso ay ka tahay kobacaasi wadooyinka iyo weliba adeegyada bulshada la siiyo. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waa Beri, Cabdirasaaq Ibraahim Cataash, oo maalmihii madax taabashada hawsha ururada u joogay Berbera, ayaana ku ammaanay maamulka dowladda hoose iyo maayir Cabdishakuur Cidin in ay u hagarbaxeen sidii ay uga shaqayn lahaayeen koruqaadka bilicda magaalada Berbera iyo weliba adeegyadii loo doortay golaha deegaanka. Guddoomiye Cataash ayaana booqday waddada tagta xeebta Batalaale oo istaandarka caalamiga ah loo dhashqadeeyey, halkii ay dadku lugeynayeen iyo goobihii nasashada marka ay soo daalaan ay fadhiisanayeen. Guddoomiye Cataash ayaana shacabka reer Berbera kula dardaarmay inay garab istaagaan maamulka dowladda hoose, sababtoo ah, ayuu yidhi, wixii loo igmaday way qabteen, waxaanay mudan yihiin in la dhiirigeliyo.
Halkan aanu hadda fadhinaa waa dariiqii magaalada Berbera uga baxayey dhinaca Batalaale ee xeebta. Waxaanu halkan ugu nasanno u fadhiisannay waxa weeye, kow, meeshan waa meel loogu talagalay oo ay golaha deegaanka ee magaalada Berbera u asteeyeen dadka biijka u socda inay ku nastaan hadhkan qabow, oo haddii ay dadku dhallinyaradu markay galabtii dabaasha aadayaan inay helaan meel lugta oo xoogaa ilaa iyo 2-3 kilomitira inay halkan ku nastaan. Horta ujeeddadu taasay ahayd. Dadka shaqadaa qabtay ee golaha deegaanka ee magaalada Berbera oo ugu horeeyo maayarku, waxaan u fadhiisannay meeshan inaan mahadnaq aan la soo koobi karin iyo ducaba aan halkan uga diro shaqadooda iyo waajibkooda ay uga soo baxeen deegaankooda sidii ay ballanta ugu qaadeen. Aad iyo aad bay runtii dadka reer Berberana u mudan yihiin in ay u mahadnaqaan golahada deegaanka lana shaqeeyaan, waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa gamcaa wadajir bay wax ku qabtaan. Haddii aan la wada shaqayn horumar lama helayo. Waxa ka dhiman golaha deegaanka haddii aad wax ku aad ku daniyeyseen oo ay ka dhiman yihiin, marka aad ammaantaan, markaad la shaqaysaan, markaad barbar taagtaan, marka aad u mahadnaqdaan, way sii kordhinayaan. Taas waan odhan lahaa. Waxaan kale oo Ilaahay ugu mahadnaqayaa halkan nimcada ka muuqata nabadgelyaa keentay. Ilaahay dadka reer Somaliland ha u siyaadiyo nabadgelyada, dhammaantoodna meel ay joogaanba ha ku raaxaystaan nabadgelyo iyo isjacayl iyo midnimo qaran, insha Allah.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.